Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimka ahay, bili aadan baanu nahay, kulligeen waanu gafnaa. Danuubtana iyo dembiyadana quluubta, walaalayaal, ama qalbiga waxay ku reebaan walwal iyo walbahaar. Qof kastoo naga mid ahna wuxuu jecel yahay siduu Allah subxaanahu wa tacaala ugu toobadkeeni lahaa. Haddaba haddaad dembi suubisid, maxaa kula gudban inaad suubisid? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qof bili-aadan ah oo dembi la yimaada ma jiro hadduu arrimahan soo socda suubiyo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dembi dhaafaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min cabdin yudnibu danban, ma jiro qof addoon ah, ha ahaada rag iyo dumar, dembi la yimaada, dembiga kuu rababa ha noqdee, fa yuxsinu tuhuur, weysada wanaajiya oo si fiican usoo weyse qaata. Waxaad ogtihiin weysadu inay ka mid tahay qeybaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada ku dhaafo. Isla markaana Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay si fiican usoo weysaysta. Haye, thumma yaquumu, deetana istaaga. Qofkaas marka uu weysaysto, uu si fiican u weysaysto, intuu istaago, fa yusallii, tukada, ragcatayni, laba ragcadood tukada. Allahu akbar! Dembi ayaad suubisay, waad soo weysaysatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad hor istaagtay oo laba ragcadood ayaad tukatay. Maxaa yeelay, walaalayaal, salaadu waxay isku xirtaa qofka iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka markuu Allah ugu dhow yahay, walaalayaal, waa marka uu sujuudsan yahay. Waxaad dareemaysaa salaadu inay tahay waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofka isu soo dhoweeya. Eeg, dembi ayaad gashay. Nabigu wuxuu ku amray inaad weysada wanaajisid, deetana wuxuu ku amray inaad istaagtid oo laba ragcadood u tukatid oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagtid. Allahu akbar! Haddaa maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa markaa thumma yastakfir illaah, alla aad dembi dhaaf weydiisatid oo aad gocmaha kor u taagtid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka codsatid inuu kuu dembi dhaafo. Muxuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ilaa gafara Allahu lah, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas waa u dembi dhaafaa. Walaalayaal, wax ka wanaagsan miyaa jira? Qofka intuu dembi gala isla markaa weysada wanaajista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba ragcadood u tukada, deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Wallaahi walaalayaal, nimco ka fiican inaysan jirin. Xadiiskaas, walaalayaal, waxaa uu noo wariyey Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Deetana waxaa la sheegaa Abubakr Sidiiq inuu aayaddan akhriyey: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Kuwa markay xumaha suubiyaan oo ay naftooda dulmiyaan Allah subxaanahu wa tacaala xasuusta oo dembi dhaaf weydiista. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yakfiru dunuuba ila Allah, yaa dhaafa dembiyada aan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo, inuu noo naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa qof kastoo muslina inuu dhibaatada ka qaado, intii xanuunsan caafimaad siiyo, intii dhibaataysan mataqaanaa dhibaatada ka qaado, wixii murugaysan murugada ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waalidiinteena u dambi dhaafo, khayrka sii faafiyo. Wasalaamu calaykum.